Dabcan warar badanna halkaa lagaga dhawaajinayay. Inta la ogyahayna waxaa ka badan intaan la ogeyn. Intaa wixii ka dambeeya, waxaan rabaa anigu inaan Kabtan Ruush su-aal weydiiyo. Horta nin weyn waxba yaa la eryin, nin weyn siyaasad kama hadlo, waa nin odayo dadka isu keena, halkaana waa lagu falanqeeyaa. War Kabtan Ruushow, Somaliland way tagtay, xaaladeedana
Inaad fiiri, listen to me, kada aniyo ninka inaad meesha ma saarna, danaheena ku soconana nigada, qofna ha magacaabin.
Waa yahay.
Ha, haddaad rabtay isaga inaad wax ka sheegto, qol buu leeyahay, qolkiisaad ugu tegeysaa.
Si guud baan hadlayaa. Meel waxba kama sheegayo, anuu qadiyadiisan ka hadlaya.
Ama naga daateen hawlaheena ku wada, hawlaheena inoo wad, tan inoo wad. Maamulkaaga duusho, waxaad doonto ku hadal, qofna macnaheeda soo hadal qaadin, laakiin taada ku soco.
Waxaad dhaaftay xeerkii, iska wad, iska deg adigu warkaas noo wad. Yaa ku xiga?
Warnaa ku xige war hayde.
Qof.
Wareede, waxaa hadlaya jarnaalkii guud, hadalka ma siinaya. Waxa waa iska jexjeexaya anigu.
Boosow, sugba, Boosow. Waa la soo
Cabdi Boose waa lagu siinaya, garad ukaadi waa lagu siinaya oo bal qaado ninkaa kale.
War wadan salaamaya horta dhammaantiin. Nin weyna waa salaamaya horta. Nin weyna kolley waxaad u diyaar garowdaa mucaaradnimo badan oo dhan walba lagaa oo ah oo dee runsheeg waa belasheeg bay Soomaalidu tiraahdaa. Waxaana fiican mar walba qolo walba guushay gaadhana maalin walba maamulada Soomaalida ama deegaanada Soomaalida waxay ku wanaagsan yihiinna sheeg, waxay ku khaldan yihiinna sheeg. Saasaa sumcaddaada iyo sharaftaada ku jirtaa. Marka cidna ha u hamrani, waa intaa waa lagu dhaliilayaa, dhaliilo badan baad la kulmaysaa kolley. Intaas waa intaa. Waar kolley dee waa la taataabtay arrintaa, dee shirkaa waa la taataabtay. Hal qodob baan ku darayaadoo ani dadku malaa weli soo wada gaadhno. Mar dhoweed madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay oo yidhi beesha caalamka hortooda ka wada jeediyo, yidhi: "Annagu ma nihin inaad na caawisaan, ma doonayno, ma nihin dad gacmaha hoorsanaya ee iskaashi baanu rabnaa." Qodobka lala yaabo aad cadaamadda maanta marka sida siyaasadda lagu siyaasadeed lagu eego Xasan Sheikh aadka ugu dilay waxa weeye, wuxuu yidhi: "Annagu ma doonayno mucaawimo, ma doonayno gargaar, laakiin waxaanu rabnaa iskaashi caalami ah, inaan iskaashanno. Dad dihin baanu, waddan dihin baanu nahay, waddan nabada baanu nahay, waddan dimuqraadiya baanu nahay, waddan dhan walba iska gaadhsiisan baanu nahay. Marka ma rabno inaanu gacmaha idin hoos dhiganno." Taana wuu mar dhoweed buu sheegay oo kolay dadka in badan maamay soo gaadhin. Intaas waa intaa. Ta kale kolay dhowr qodob buu dee haddeer nin weyn taataabtay oo taa waxaan baa ku daray qodobka xagga nimanka ilma Cabdiyare ama ilma Arsenal sida loo kale loo yaqaano. Waryo anigu waxaan arkay nimankaas inay wax badan bedeleen siyaasadoodii. Maalin dhaweeto hadlayay mid habaar qabo la dhaha kaba ku tukada, wuxuu ku leeyahay: "Dhallinyarada ciidanka ka tirsan Xasan Sheikh isu soo dhiiba, haddaad debadda doonaysaan debaddaanu idiin diraynaaye." Marka nimanku siyaasaddii way bedeleen oo shacabkii way kasbadeen. Hadda maalin dhowto dad tuulooyin baan arkaya ama dhul reer beey oo xitaa xoole ku wareejinaya le waa sakaawi baan arkayay. Marka siyaasaddii nimanku way bedeleen. Waxaana waxaas wax beesha caalamku ka dee dowladaha waaweyn ka dambeeyaan bay u eg tahay. Marka filkii hore way bedeleen oo dadkiiba way kasbanayaan, dagaalamaan mooyaane qof shacaba wax ma yeelayaan, way iska daayeen, bay bedeleen nimankaasu. Marka nimankaa waxaan oranaya niyow dadkaa shacabka Ilaahay ha badbaadiyo.
Waraadhe Qorshahaas inaad magaalo ka tirsan gobolka aale uu yahay ee Jubbada Hoose, magaalo ka tirsan baa wax allaala wixii madaxweyntii nimanka Arsenal oo dhan ay isugu yimaadeen. Sirdoonka Maraykanka iyo ka Israa'iilna iyo ka kalena waa u tageen. Wallaahi been baad moodaysa, halkaasaa lagu qorsheeyay. Wallaahi waa bishan bilowgeedii bay ahayd. Halkaa macnihii waxaa sida qaabkii ay u qabsan lahaayeen koonfurta Soomaaliya iyo sidii ay u waxayn lahaayeen, already jadwalkii iyo istaraatiijiyadii oo dhan waa gacanta laga saaray, waana la taakuleynaya.
Waxan waa wax isku xidhan.
Mana dhici doon, waad ogaan doontaan hadday dhacdo magaalo ama maqaaxi ama meel shacab leeyahay oo nimankaasi aad aragtaan iyagoo qarxiyey, waxaan idiin sheegaya waa been. Nimankaa istaraatiijiyad hab ciidan ay ku soconayaan, waana la taakuleynayaa, waana loo fududaynayaa. Caydan Trump iyo hawshan iyo CIA da Maraykanka kala socota, waxaasoo dhanna ujeedku waxa weeye in koonfurtan gacanta loo geliyaa la rabaa. Ujeedka loogu geliyana waa Turki baa la rabaa in meesha laga saaro, inuusan shidaalkana soo saarin, dayax gamceedadan iyo warshadahan uu rabo inuu sameeyo ee nuclearka ka samaystana inuusan samayn. Hawsha uu wada inaysan u hirgelin. Intaysan hirgelin baa nimankan, waana bilaha inugu soo socda, waa 3da bilood ee inugu soo socota, wax badan baa isbedeli doona, waad arki doontaan. Marka muhiimadda laga dan leeyahayna waa.
Waa Turki kula dagaalan wey, inuu Turkigu waxba uusan meeshan ka fulin, shidaalna soo saarin, warshadaha waaweynna uusan samayn. Intaas wey dantu. Ninkan Cere aad arkaysaan ee reer galbeedka iyo Israa'iil ay buunbuuninayaan ma aha Ciro wixii macnihii guusha ma reer Sheekh Isxaaq baa gaadhay? May gaadhin. Ma Ciraa gaadhay? Ma gaadhin. Laakiin dad dan leh iyo dowlado dan leh baa hawshan wada, in waqooyigana cirka la geeyo, tanna dhulka lagu jiido. Waa hawsha saas oo socota.
Maashan waa haa, been maaha, waa sidaad u sheegtay weeye. Maashan kala wareeg bay samaynayaan iyo xitaa xafiiskii Qaramada Midoobey bisha Oktoobar la xidhayo. Markaa shabakad dheer oo isku xidhan weeye. Maashana waxaa lagula dagaalamayaa Tugri, Chine iyo Ruush oo xagga dambe ka taagan. Quwado waaweyn baa ku dagaalamaya. Xasan dhib wuxuu ku galay niyow, laba wadan oo kastoo iska soo horjeeda heshiis buu la gelayaa, mala 10 wadan oo iska soo kala horjeeda buu gelaya. Markaa dhibta kaasaa keenaysa. Markaa nimankii qoladaa koofiyaddeerna waa bedeleen filinkii, waxaana waa heshiis waa bedeleen. Xitaa ciidankii dowladda iminka iska dhiibaya. Hadda maalin dhaweyto qaar gawaadhi wata yaa iska dhiibay oo baabuurtii Tukri xitaa kusoo wareejiyey baa iyaga toos loogu geeyey. Marka meeshii kala wareeg toosa baa dhacdanaya.
Soo gaabi. Markaa waxaa fadhiya Libaaxa iyo ari badana iyo soo koob.
Haa, marka waxaan kusoo gabagabaynaya, ilmaadeer, waxaan kusoo gabagabaynaya sanadkan wax badan baa isbedelaya, wax badan, wax badan baa isbedelaya. Dadku waxa markay hadlayaan ay wax badan eegayaan Cadifadda ha ka reebaan waa soo dhig.
Waayo halkaas soo dhig, waad mahadsanta. Waad mahadsantay. Waa bal Cabdi Boos, soo dhawow. Anaa ka qaado libaxa Laas Qorena waa joogaa. Cabdi Boos, soo dhawow, haye.
Qof iga horreysay, hal qof.
Waayahay.
Sugaya.
Laas Qore, libaxa Laas Qore baan kaa horreysiin. Libaxa Laas Qore, soo dhawow, soo dhawow. Landheere, halkaa ka qaado.
Nin weyn horta waa ku salaamayaa Garaad, adi asxaabtaba. Niyo beryahan waa mashquulsanaayo, waaba isbuucan waxaan mayaa qolka keliyaan ka hadlay baa caawa soo qabsaday. Beryahan waa iska mashquulsanaa dee, wakiidhaygaa jaanis iska leeyahay Yurutro. Marka horta Garaad waa ku salaamaya adi asxaabtaba. Niyahow, horta arrimo badan baa iga dambeeyey, arrimo badan. Waxaan ku bahasha siyaasadda waa isku dhex dhabaqday.
Odaygii Ciro albaabka aqalka cad garaacaya ee Washington maad arag?
Odaygii Ciraha
Yani waxaan u jeedaa wiilkii Trump ee curadkiisii ee uu dhalay buu shir la shiray. Marka mar hadduu wiilkiisii wada hadleen albaabku garaacaya.
War waxaasoo dhan waa ku ogaay. Warar badan baa ku hayaa niyahow.
Albaabku garaacaya.
Ninkii waxa weeye horta sideedaba anigu de ilaa maanta waxaan baafinaya horta dowladda federaalka ahayd. Maaneeto waxa weeye Fahad Yaasiin baa hadlay, wuxuu yidhi: "War anagu niyo ictiraaf aanu celin weynaa, waxa weeye diyaaradna hawadana ma celin karno, ictiraafna waa celin weyn." Ma garanaysaa? Ayaaba wax bayaal badan buu ka faahfaahiyey. Wuxuu yidhi xitaa inuu madaxweynuhu Laascanood tago dee Israa'iil baa keentay. Marka niyo waxa la yaaba horta reer galbeedkii niyo waxay la safteen Somaliland bay la safteen, waa sida saxda ah, moogtahay. Maanta waxaan garay warbaahintii waxa weeye Muqdisho oo dhan waxay leeyihiin maamulka goosadka guulahan uu gaarayo waxa weeye dowlado shisheeyaa u fududaynaya, been bayna u sheegayaan dowladda federaalka. Ninkii Cabdiraxmaan Ciro ahaa ee waxa weeye halkaa diyaarad waxa weeye Switzerland lagaga soo qaaday, waxa weeye meesha la yidhahdo maandhowt, waxaan arkaya sirdoonka Soomaaliya dhahay: "Waa raadinaynaa, xaggee maray, waanu raadinaynaa." Ninkii oo shalay waxaa la arkay diyaarad saaran waxa weeye Switzerland laga leeyahay, shirkii ka qayb galay, ka khudbadeeyey, waxa weeye madaxweyne ku-xigeenkii, ninkii waxa weye wiilkii Donald Trump la kulmay oo la taliyaha madaxweynaha Donald Trump, halkaasoo Donald Trumpna Soomaalidii si xun ugu caayay. Haddaba su-aasha isweydiintana waxa weeye halkaan uu madaxweynihii Yuhuudda uu la kulmay, waxa weye Israa'iil uu la kulmay. Bal su-aasha marka isweydiintana inaad waxa weeye halkaan uu ka khudbadeeyey, uu leeyahay: "Anuu Somaliland baan ahay, waxa weeye halkaasaan ka imi, dhulkaasaa la yidhahdaa." Haddaba su-aasha isweydiintana waxa weeye dowladdii Soomaaliya meeday? Ay wasiirka arrimaha dibadda dowladda waa nala ku soo duuray ee dalka waanu difaacanaynaa, aawey? Waxa la yidhi ra'iisul wasaare ku-xigeenkii bay soo waxa weye soo dirano, maba khudbadayno, waxa weye meeshu buu dhex seexday. Weeris marka waxaa loo baahan yahay ilma adeerayaal caqliga saliimka inuu shaqeeyo. Cabdiraxmaan Ciro si toosu dowladda federaalka uga adkaaday, si toosu Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye si toosu u bahdilay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuu meyd garaacaya. Waxaan siyaasad lama oran karo. Weeris waxaa loo baahan yahay dowladda federaalka ama Facebook oo ay dadka caydo oo tirada Awdal baan maamul ka sameynanayo, hadda maamul kaloo maxaa magac loo soo baxay oo leeyihiin waxaan u sameynaynaa Ciise, oo bal Ilaah baad ku dhaarshe. Waxa weeye dowladda federal aawi wasiirka arrimaha dibadda, aawi dowladda federaalka ahay? Inaad riyaalo waxa loo baahan yahay dadka dowladda taageera bal caawa inay su-aalahan ka jawaabaan. Aaway wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya? Way.
Hadda meesha waxaa isku tegay caalamkii oo dhan baa isku tegey in waxa weeye uu yimaado Cabdiraxmaan Ciro oo dowladda federaalka ay ka hadli weyday uu ka dhex khudbadaya. Dee waxa weeye dowladda lahayd annagu waxa weeye caalamkana taageersano, waxa weeye aqoonsiba, waxa weeye waa caalamkuna taageero, waxa weeye ninkan ma duuri karo hawada iyo cirka dhulka anaga xukuna. Dee weers marka inaad waxaa loo baahan yahay in Xasan Sheekh, anigo Xasan Sheekh, anigo waxaan aaminsanahay, anigo waxaan sugaa Xasan Sheekh Maxamuud, waxa weeye waxaan Soomaalidu iska yeeryeeryahay in Somaliland la aqoonso usaga ka dambeeya. Weeris wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya loo baahan yahay mee? Muxuu maxaa weeye ilaa maxaa wasiir loogu soo diri waayey arrimaha dibadda loogu soo diri waayey dhulkan? Maxaa dowladda federaalka uga khudbadayn weyday? Maxay oran weyday xitaa wadhoora Trump, war adeer gacal iyo caydana nacaysid nagada, anagu dowlad baanu leenahay, bahalkii baanu leenahay, xitaa ka dhex khudbadaya maxaa loo waayey? Dhoora Trump wuxuu yidhi Soomaalidu waa dad gaajaa, waa dad baktiyey, madaxweyne male, boolis male, waxa weeye wax allaale waxay leeyihin no food, no boolis, no waxa weeye gabarti, no president, waxaasuu ka dhex aawey dowladdii Soomaaliya lalahaa Soomaaliya dowlad ka jirtaa? Weeris caawa dadkii taageersanaa baa loo baahiyay dowladda federaalka. Dadkii lahaa shalay shafka u garaacaya Xasan Sheekh Maxamuud wuu dhaqaaqay oo cirkuu marayo baa loo baahanya in maanta Switzerland. Shalay waxaynu ogeyn in wax weeye Cabdiraxmaan Ciro uu Imaaraadka tegey oo shirki ka qayb galay, ganacsiga Imaaraadka ka qayb galay oo halkaa khudbad ka jeediyey. Waxaana inaad irde niyow ninkan Ciraana wixiisu waaba tartiibbuba, waxaan ku yiri waa dhulwaa ka qaylqaylaya ka aamusa ka daran. Waxa la yidhi waxa weeye ka aamusa waa dhulwaaga.
Wareedha Ninkan inaad nin Musaad la shaqaynaya, Musaad baa la shaqaynaysa, Musaad sirdoonkii adduunka ugu qaalisanaa ee ugu cajiibsanaa nin ay la shaqaynayaan miyaad leedihiin waa kan war ninkan, war wax ninkani, war ninkani 10% buu isagu ku leeyahay. Wallaahi been baad moodaysaan, 10% buu isagu ku leeyahay, 90% wallaahi dowladda shisheeyaa wada hawshan inay oo soconaysa. Isaga waa waa ten percent Maxaa ku dhacay
Dee waaba ogahay nin weynow inaad waxaan reer galbeed baa wada, waxaan reer galbeedku, waxaan waxa weeye reer galbeedku yuhuudda adduunka iyagaa xukuma. Waxaan ilaah baa ku dhaashaday diyaarad waxaa lagu leeyahay diyaarad laga leeyahay Swisska laga leeyahay helicopter waxaa ka soo qaaday Hargeysa oo shirkii keentay. Ma waxaa ilaahay baa kugu dhaarshay aawey? Anigu waxaan rabaa waxa lala shaqeeyo, laakiinse aawey wasiirka arrimaha dibadda inaad dowladda federaalka ahayd? Aawey wasiirkii arrimaha dibadda dowladda federaalka ahayd? Ma waxay ku soo afjeertay maamulka waqooyi bari baa tegay? Ma intaasay ku bajartay? Waxaan arkay maanta Fiqi oo dhahaya maamul baan waxaan ka samaynaynaa waxa weeye Awdal iyo halkaasaan maamul kale oo magaca leh Guban Studio la yidhahdo baanu samaynaa. Dowladda federaalka ma Facebook in wax lagu qoro bay waxa weeye uga soo hadhay? Aawey weeris dowladda dadka difaacaya dowladda federaalka loo baahan yahay. Mid labaad, nimankii maanta waxa weeye asraalka ahaa, ninkii Axmed Madow weerar buu ku qaaday, waxa 100 buu halkaa ku dilay, maxaabiis buu ka qabtay magiisow adiga ilaa lix gaari wuu ka gubay, gaari xitaa suuga wuu ka qabtay. Nin Axmed Madoobe ciidankan haysta niyo waaba nin waa waxa weeye ciidanku haysta waa ciidan landheera, waa hambalyanaya. Ninkii Axmed Madoobe maanta nimankii waxa weeye yararkii maanta buu gaagaabiyey, ma garanaysaa? Waxa weeye gaari suuga wuu ka qabsaday, waxaan ku yidhi ilaa toddoba gaari wuu ka gubay, ilaa 100 ninna wuu dilay, intaasoo maxaabiistana wuu ka qabtay, wuxuu ka dhigay hufiya. Niyo ninkan Axmed Madoobe wuxuu haystaa ciidan aan dhixin buu haystaa. Niyo maalintay weerar qaadaan, hadday dowlad federaal galaan way galan tahay.
Ma you know sababta ma taqaanaa?
Hadday nimanka
Libax laas qorayo waa ciidan isku jifa ah weeye, waa wada ogaadeen weliba reer Cabdillah. Marka xabadda ku kala carari maayaan, waa isku dhima yani, taasaa keenaysa waa rag soocan oo hal qabiil ah weye wax dagaalamaya Axmed Madoobe meesha gelinaya.
De inaadeer wuxuu maanta maaragtay suuga maanta ay qabsadeen, maaragtay suuq bay maanta xitaa maanta suuq bay qabsadeen. Oo maanta Wallaahi warbaahinta war anaa arkay warbaahinta gaari suugay qabsadeen.
Ma arag ma arag laakiin ma arag laakiin
Waxaan ku yidhi maanta 100 bay soo bandhigeen, 100 ay dileen, waxay beekaamiye qabsadeen maanta anaaba yaaba waxa
Maxaad kaloo ka war haysaa? Bal waqooyi barina maxaad ka war haysaa? Waqooyi bari wararkeeda ugu dambeeya.
Wallaahi niyo horta waqooyi barina waxaan ka warhayaa niyo madaxweyne awaankii iyo ninkii waa isku dhaceen, awaankii iyo ninkii waa isku dhaceen.
Abwaankii abwaankii iyo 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 Firdhiyo.
Xalay baa waxa la yidhi niyo maadaama waxa weeye ninkii ina Diyaano iyo maaragtay ninkii la odhan jiray ninkii Arajan ba xalay waxa weeye casho u sameeyey. Kole xalay waxbaa la yuubiyuubay baa la yidhi oo de waxa sii soconaysa ma aqaan. Xalay baa kole ninkii ina Diyaano ahaa iyo ninkii baalki haysta xalay wax la yuuyuubay. Dee ninkiina waatu waxa weeye maandhowto halkan waa taa maandhowto cashada halkan la isku yeera, haddana cashadii uu ka kacay. Marka waxaana waxa laleeyahay wax caga kusii taagan maaha, nimanka waa ishayaan. Laakiinse kole xalay wax yuuyuubay oo kole xalay isku keeno, labadaa nin baa xalay isku keena, cashana u sameeyey. Maalintii hore waatay fashilantay, kole xalay dee waxbay yuuyuubeen. Marka dee niyo nimankaas ninkaa niyo abwaankan anigu waa ogahay, dee ninkaas abwaanka meel buu iskaga socdaa, meel buu wuxuu cad yihiin. Marka waa wuxuu u galgalanayo, wuxuu leeyahay dee microphone baa lai diiday iyo waa wuxuu u galgalanayo. Marka arrimahaas waxa weeye dee isma fahmayaan, maadaama hadda iyadoo 4 bilood ba la joogo ay nimankiiba isku dhaceen. Haddeer waxa weeye ninkii la odhan jiray awaankii iyo Firdhiya isku dhaceen.
Dee meeshii in adeer waxa weye wax caqligala maaha. Waxa weye 4 bilood ba iyadaa la jooga, ka waran haddii sanad iyo lasii joogo, ka waran? Marka in adeer niyo nimankaas meeshiina niyo Soomaaliya way fashilantay. Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha dibadda ku fashilmay, arrimaha gudaha ku fashilmay. Waxa weeye meesha ceeb iyo fadeexad baa ka timi. Odaygii waxaan ku yiri Ciro ah, waxaan ku yiri Somaliland, waxaan ku yiri Soomaaliya, waxaan ku yiri waa mid garaacaya. Ninkana dowladaha baa la shaqeynaya, waaweyn baa la shaqeynaya, caalamkaa la shaqeynaya, Yuhuudi baa la shaqeynaysa, dowlado waaweyn baa la shaqeynaya. Shalay waxaa la yidhi waa la raadinaya Etoobiya, meeya xago Etoobiya aaday, sirdoonka Soomaaliya raadinaya. Shalay waxa wuxuu diyaarad isagoo saaran wuxuu yidhi diyaaraddan la socdaaya may jeedaan. Waxa weeye Switzerland laga leeyahay. Haddana xalay waa kaga dhex khudbadeeyeba oo leeyahay anigu waxa weye 60kii baa xornimo qaatay. Soomaaliya wax la yidhahdaa ma jirto, Soomaaliya Italian baa la yidhahdaa, waxa weye waa dhul waxa weye xornimadii 91-ka kala soo laabtay. Hadde waxaasoo dhan anigu hadda Jarmalka ku jooga, waxa weye wasiirka arrimaha dibadda aaday oo halkaa jiray, caalamkao dhan baa iskugu timi, ganacsada adduunkao dhan baa iskugu timi. De weris inaadeer waxaa loo baahan yahay inaadeer dowladdii federaalka dadkii taageersanaa bal caawa inay ka jawaabaan. Caaway dowladdii federaalka ahayd? Maxay meesha tan u iman weyday? Maxay uga khudbadan weyday? Tiifiyadooda maanta wada ooyayo dhahaya maamulka goosadka waxaa dhabarka naga jabiyey, waxa weeye dowladaha dadkaasaa been noo sheegay, dhabarka iyagaa naga jabiyey.
Aad baad umahadsan tahay. Thank you, thank you.
Marka inaadeerow caawa waxa loo
Arlaafka inoo qarxiya. Gabadhaa ugu tagay, qofkaa ugu tagay. Waaya, soo gaabi, soo gaabi, libax laas qorayo.
Marka inaad waxa la rabaa niyow ninkaas wuu guulaystay Ciraa. Meeshaana Yuhuud iyo Yuhuudda hadday kula shaqeyso waa masiibo, Yuhuudda hadduu kale iyada xukunta. Marka ninkaas inaad ugu guulaystay mugisow wax la qari kara sacab inaad gacmo laguma qaban karo. Ninkaas wuu guulaystay Ciraa, Soomaaliya toos buu guulaystay.
Furihii Furihii wuxuu helay, furihii adduunku helay. Eeg, albaabkii buu helay.
Wallaahi bilaahi Inaad waxa weeye anagu sacab dayax sacab laguma qari karo. Ninkaas wuu Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhulku ku garaacay inaad wuu ka guulaystay, waa ka guulaystay, dhulkuna la garaacay. Marka reer Soomaaliya caawa loo baahan inay ka jawaabaan. Aawey wasiirkooda arrimaha dibadda? Aawey dowladooda lahaa waa maamulka waan soo xidhnay? Iyaga caawa bar soo qabtay oo nimankii waqooyi bari taageertaa caawa loo baahan waa ka baxay inaad caawa fashil ceeb baa socotay.
Weedha waa ku salaamaya ninka la yidhaaho nin weynow.
Soo dhow, soo dhow.
In adeer Horta sideedaba Qofku sideeda waxaa wacan inuu xigmad ka hadlo oo waqti aan gelin qof aan xigmad ka hadlayn aan war bixinay.
Soo dhow. Soo dhow.
Libaaxa ilaamaatu hadlay, anigu waxaan dar ka faa'iido garan maayo. Nin wararka adduunka waxaa ugu waaweyn ninka Ciro oo 42 qof meel kula kulmay, ninkii Xasan Shiikh oo shirkaa laga joojiyey, Sacuudi ka joojiyey. Malay maqlaa horta?
Ha ha ha, sucan.
Ninkii Xasan Shiikh oo Sacuudi ka joojiyey shirkaa inuu ka qayb galo, madaxweynihii ra'iisul wasaarihii Israa'iil oo waddankan maxkamad ka taallo aan soo geli karin, madaxweynihiis iyo naagtiisii timi. Xoogaha intaasaa ugu waaweyn. Dhanka kale, dee dowladdu markay waqtigu ka dhammaado waa taqaanaa, waa la boobaa. Waxaan arkay wasiirro fara badan oo yaacay oo qaar mar qayb meel lagu soo dhaweynayo, qayb lagu soo dhaweynayo meeshii la oran jiray meeshii la oran jiray ii sheeg, Bakistan.
Wasiir
Qaar lagu soo dhaweey.
Wasiirada waa kuwii marka kuwii Xasan baa?
Kuwii federaalka haa, way kala yaaceen. Qaybo meel ba wuxuu doonatay, qayb Bakistan baa lagu soo dhaweynayay, qayb Qatar baa lagu soo dhaweynayay, qaybo meel waa quraab. Waa xilliga markii dowladdu sii dhac waqti ka dhamaado waa dhaqankaas.
Qaar waxaa lagu soo dhaweynayay Switzerland.
Qaasuhaa way kala yaaceen. Marka waa dhaqanka dowladnimada markay sii dhacayso Soomaaliya waa iska saa. Tan haddaan u guda galo, waxaa annaga ka qayb galay wasiirka, annaga ra'iisul wasaaraha ayaa ka qayb galay, ahna wasiirka arrimaha dibadda iyo xoghayihiisa guud. Waxaa laga hadlayey dee dhaqaalaha adduunka iyo cimilooyinka wax noocaasa. Ninka xogtiisa waad ogtahay oo ninka Benjamin Netanyahu dalkan ma imaan karo Yurub oo maxkamadda Heeg baa waxaa ka taalla in la qabanayo. Marka wuxuu soo diray madaxweynihiisii iyo naagtiisii oo wada socday iyo wufuud kaloo fara badan. Waxaa kale Imaaraad baa isna marayay oo cisho galbinayey oo meesha keenay. Wiilkaa saaruhu dhalay, ninka wiilkaa Trump dhalay iyo 32 qof oo kale, 43 qof buu meel kafee kula cabay. Waa uu ka hadlay oo kafeekaa loo dhiibay. Wuxuu ka hadlay Soomaalidii hore ee say ahaan jirtay.
Ma kafaygu kula cab hadda hadalka eeg, hadalka qofka adaad
Inaan waa xaqiiq horta aniga Dee inaan aniga xoghayahayaa ka sheekeynayaba, xoghayahagaa la qabso lagu yiri madax eg.
xaqiraadda inaga daa.
Su'aal baan idin hayaa horta. Eg, anigu xaqiiqan ka hadlaya, ma ka hadlay anigu Soomaali ma qoraysto.
Saaxibu cabahorana wuu khudbadeeyey, waa u weliba iyagaa fadhfadhiyo dhegaysanaya oo saa afkiisa u eegayay.
Inaan horta dee hool baa la isugu yimi, Horta dee meesha waxa isugu yimi Imaaraad iyo nimankii waxa la isugu keenay Imaaraadkii iyo qoladii koofiyad yartaahay. Waxaa joogay saddex agaasime oo yeer Yuruba oo kaayo ka mid yahay, kaayagaa joogay oo wax laga weydiiyey. Eg, wadamada markii saas shir loo qabanayo, wadamada Afrikaanku way is urursadaan, reer Yurubkan way is waxba laisku maxaynu la tagnaa meesha.
Marka Ciro hadduu Afrikaanka la kulmi lahaa oo madaxweynayaasha Afrikaanka xodxodan lahaa, wax weyn meesha.
Ra'iisul wasaare Faransiiska joogay.
Wareere muu naga galina, way wada joogaan. Shalay tagay ninkaas, wuu hadlay Trump. Nin qofkan waxaa ka khaldaniyo maanu kaasoo dhex galnay. Marka eeg, hadduu Ciro maanta uu madaxweynayaashii Afrikaanka la kulmi lahaa oo xodxodan lahaa, waa oran lahay waxbuu ka soo faa'iiday. Laakiin ninkaasi nimankii Imaaraadka iyo nimankii meesha yimi, madaxweynihii oo dee bilaacooda, madaxweynaha Yuhuudda cod ma leh, iyo naagtiisa iyo gruubkada ka yimi uu la kulmay. Yarkaana waa la kulmay. Muhiimaddu hal masalo ninkani doonayay waxaa weeye inuu raadinayay 5 bisha shanaad May inuu Maraykan tago. Marka ninka waxa loo lambagarayay waa intaa. Laakiin halkan anaga agaasimaha ayaa ka qayb galay, waan daawanayay, waan dhegeystay, TV2 baa laga sii daayey. Waxaa lagu yidhi dal aan madaxweyne aan ahayn baad la kulanteen, maxaa ka uga jeedeen? Wuxuu yidhi niman saaxiibadayaa raacay, waa xogtan wax ka dhegeysanayay, wuxuu ka warbixinaya. Marka waa dalka Soomaaliya qayb ka mid a oo ka cabanaysa in xasuuq loo geystay. Marka waxaan ka faa'iidayay, uu yidhi, dalka yagana saas oo kale ahaan lahaa ba ahaan jiray. Hadda Jarmal oo kale dee 50, 30 sano saas u kala gonay. Denmark saddex magaalay ahayd. Waa wuxuu yidhi waxay dalkaygu soo mareen oo kale dalal baa hadda ku jira. Marka faa'iida aan ka raadinayay sidii maaragtay aan u soo jabnay oo kale in weli hadda dalalsaa yihiin. Marka waa soo dhigay anigu dadkan Soomaalidu waxay dhegeysatay kama hadlo. Wax hebel Soomaaliya
Aye, waqooyi barnayna gee.
Marka xaashada halkaas maraysaa. Shirkaasna dee kolley odaygaasi isagoo intaa dhamaysto, odaygaasi hal masalo uu ku fiicnaa Ciro. Dowladdu wuxuu kasoo shanta Soomaaliya kasoo sheekeeyey. Wuxuu kaloo yiri wuxuu markuu halkaa marinaya xasuuqi loo geystay buu dhex fadhiistay, 200 oo qof la ka dilay, halkaasuu wax la maray. Halka madaxweynaheeni shal daraad markii meeshii ka hadlayey xafladdii caleemasaarka Waqooyi Bari oo Xasan Sheekh le, Xasan Sheekh waa fiican tahay, waad qurux badan tahay, waxbaad qabatay, waad shaqaysay, uusan wax ka hadlin wixii loo geystay, wixii ku dhacay iyo wuxuu raba toona midna uusan ka hadlin. Marka kolley farqi fara badan baa u dhexeeya. Waxaan oran lahaa seminaar ha loo diro odayga meelahaas, sida dee khudbadooyinka loo jeediyo, sida wax loo goosto odayga seminaar
Seminaarka loo diray waa kee weye?
Dee madaxweynaheena.
Ah, Firdhiye.
Haa, dee maadhow hadlayey kama hadlin wax danteena, wixii dalka ka dhacay kama hadlin, xasuuqii meesha ka dhacay kama hadlin, dan wuxuu u baahan yahay kama hadlin. Xasan Sheikh unbuu dee ammaanay, maan dhegeysan baan u malaynaya.
Waan dhegeystay. Hadda hadalkan rabaa inaad biyaaniso, adaan rabaa inuu macnaheedu madaxweynuhu baad leedahay si loo
Marka Marka waxaa isbarbar dhigay maanta khudbadda uu jeedinayay Ciro oo nimankan 40 qof u jeedinayay iyo Firdhiye maanta madaxweynayaashii iyo safiirada adduunka fadhiyeen si uu hadlay. Wax la isdul keeni kara maaha, wax maaragtay isbarbar maaragtay dee xitaa islama iman karo.
Ma heshiiyeen Madaxweyne ku-xigeenkii madaxweynihii? Ma koley iyadoo aan weli dhammaan baan ogaayay, heshiiskii ma dhammaaday?
Niyow, heshiiskaas waxaan rabaa intaa yar aan isdul taago heshiiskaas. Waad ogeed markii hore waxaa dabcan isku inay heshiiyaan ismada Waqooyi Bari, waa ku guul daraysteen. Nimankii Maxamuud Saleebaan ee Majeerteenkan maagi jiray baa nimanka heshiisiiyey. Adigu weli wax yararoo fulina oo u dhiman, laakiin wixii kale waa dhammaystireen. Marka waxaan rabaa qola halkan qaylin jirtay oo laa Majeerteen baa sidan iyo Maxamuud Saleebaan sidan, dee haddii maanta idin heshiisiinayaan maxaa u caayaysaa? Ma garan kara waxaad ka caayayseen, ka eryanaysiin.
Laakiin maxaa loo ay u hadli waayeen haddii heshiiyeen oo run heshiisku run yahay, maxay u hadli
Fulin baa dhiman in wixii lagu heshiiyey qeyb ka mida la fuliyo.